Somali Best Female YouTuber of the Year ayaa maaragtay ayadana Somali Social Media Awards ee meeja soo dhigtay oo meeja ay soo gelisay. Waxaana maaragtay halkaas ku tartamayaan gabdha maaragtay Soomaaliyeed, kuwaasoo maaragtay Allah sharfe maaragtay aad uga wacdarinaya dhankaas iyo maaragtay social media, gaar ahaan barta YouTube-ka. Kow waxaa lasoo xushay Coco Bule oo aan ognahay inuu YouTube u furay Asad Xaajiyo. Asad Xaajiyo mudantiisu mudanaysa. Coco Bule ayaa kow lasoo xulay. Laba waxaa lasoo xulay gabar lagu magacaabo Nasra Abdidoon, waa vloggerad maaragtay, gabar oo maxaa waye routineka maalinkeeda inta badan soo gudbisa. Saddex, saaxiib, waxaa lasoo xulay Joogdheer Amiira Qurux. Way u qalmataa wallahi billahi taala. Amiira Qurux ayaa maaragtay ayadana lasoo xulay in maaragtay ee ku jirta tartamayaasha gabdhaha dhankaas iyo YouTube-ka. Saddex waa Amiira Qurux. Afar waxaa lasoo xulay Adna Hena, Amiira walaasheed, hooyo Soomaaliyeed, saaxiib, way u qalmataa ayadana Adna Hena inay maaragtay ay ka mid noqoto tartamayaasha Somali Female YouTubers. Afar waxaa lasoo xulay, afar miya mise shan? I think, I hope shan. Shan waxaa lasoo xulay Geenyada, vloggerada Soomaalida. Bro, anaga haddii Faraxyaan aan ahay, saaxib, gabadha keli ah ee maaragtay nala tartamaysa oo nala tartamaysa vloggerka anaga Qays Qaysar. Anaga Faraxyaan haddii aana Qays Qaysar aan wadana mogtahay, gabadha maaragtay la tartamaysa Qays Qaysar waa Geenyada Madow, waa vloggerad maasha Allah caan ah. Ayadana sidoo kaleete way safartaa oo wadamada kale ayay kala aadaadaa. Okay, gabdhaha aan kusoo noqno marka, maxay qabtaan? Kow aan kaga bilaabo Coco. Coco Bule horta waxay ka mid tahay, sidaan kuu sheegay, dhalinyarada Asad Xaajiyo YouTube-ku maaragta ku dhiirigeliyey oo YouTube-ka uu u furay. Marka Coco Bule barnaamijyadeeda ay soo gudbisa waxaa ka mid ah sidii vlogs, marka qaar game iskaga tuurataa, maasha Allah oo aragteen. Teeda kale waxaa u fadhidaa gacanteeda habka videoyaasha maaragtay u duwato, maasha Allah, kal ilaab waay. Nasr Cabdidoon ayadana sidaan kuu sheegay waa maaragtay daily routinekeed ayay inta badan soo gelisaa, oo waa gabar routineka iyo maaragtay waxyaalaha daily lifeka ah soo gelisa barteeda YouTube-ka. Amiire ayadana sidoo kalete waa vloggerad, game challenges, waxyaalahaas ayadana maaragtay barteeda YouTube-ka soo dhigtaa, ayadana way u qalantaa. Waxaa kusoo haray Cadnaheena, ayadana sida oo kalete, iyo Geenyada oo maaragtay iyadana vloggerada. Dabcan doorashada way socotaa. Gabadha aad codaynaysid oo aad dhehaysid way u qalmataa in maaragtay Somali Female YouTubers ay ku guuleysataa, aday ku jirtaa, saaxiib, halkaas tag, adigana soo codee. Aniga codkayga waan dhiibta horaan. Qofka aniga ra'yi ahaanteyda xun aan isdhahayay wuu ku guuleysan karaa masana way u qalmataa ayaana u codeeyay. Halkaas waxaan uga baxaynaa marka YouTube iyo afaarihiisa dhanka ragga iyo dhanka haweenkaba. Waxaan aadaynaa TikTok. Marka TikTok markii la amaada, TikTok waa la kala qadqaaday. Waxaa loo kala qadqaaday saddex qayb. Saddexda qayb ee TikTok loo kala qaaday ayaa waxay tahay: kow, in maaragtay la qaybta oo maaragtay youth la dhahaa, best youth in TikTok, maaragtay dhalinyarada. Waxaa maaragtay qaybtaas maaragtay laga soo qaatay Maanyare, Xasan Yare, Muwado iyo wiil kale oo asagana la dhaho Taliya. Qaybtaas waa qaybka dhalinyarada. Waxaa kaloo lasoo qaatay qayb kale oo ayadana laleeyahay maaragtay best comedian. Best comedian waxaa laga soo qaatay Baaquli Boy, Kashka iyo Faraska nin lagu magacaabo. Waxaa maaragtay sidoo kale jirtaa qaybta ugu muhiimsan, qaybtaasoo ah samafalayaasha Soomaaliyeed. Samafalayaasha Soomaaliyeed ayagana sidoo kalete waxaa laga soo qaatay, waxaa qaybta maaragtay kan samafalayaasha waxaa laga soo qaatay shan qof. Shantaasoo qofna waxay kala yihiin: kow, Kaariye, Cabdicasiis, Moxamed Nuur Abkow iyo yarkoo kale oo asagana lagu magacaabo Cali. Marka saddexda qayb ayaa loo kala qaybiyey TikToka. Saddexda qayb markii loo kala qaybiyey, aniga qaybta oo horta dhalinyarada masana youthka ma daarayo, sababtoo waxaa jiraan dhalinyaro aad iyo aad u fara badan kuwaasoo maaragtay they are doing their best, kuwaasoo maaragtay si fiican wax uga wada bartaas iyo TikTok. Laakiin waxaan fargelini dhanka samafalayaasha iyo best comedian, dadka maaragtay shactirolayaasha miyaa la comedian Soomaali xula, aniga kolley ma aqaano. Anigoo ka bilaabaya horta comedianka, Baquli Boy, Faraska iyo Cabdullaahi Kashka. Saddexdaa nin markii maaragtay comedian ahaan maaragtay la fiiriyo, aniga horta waxaan qaadan lahaa, hadda inta ka dooranaa kuwan eeg, aniga horta waxaan qaadan lahaa nin lagu magacaabo Faraska. Saaxiib Faraska comedian madee imaato, ani ninkaas gacanaan u taagay. Meeshaasaan oga baxayaa maaragtay dhankaas iyo comedianka. Waxaan rabaa inaan maaragtay toos u abaaro dhankan oo samafalayaasha. Horta maasha Allah, intan hadda aan soo sheegayba waa samafalayaal maaragtay Soomaaliyeed, kuwaasoo intooda badan waqtiyaashooda badan ku bixiya caawinta iyo u gargaarka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaana maaragtay sidoo kaleeta halkan aan oga hambalyeynaya walaalkeen Kaariye. Saaxiib, hambalyo. Maanta in maaragtay heerkan aad gaarsiisan tahay oo aad soo gaartid, saaxiib, waa waxaa ku gaartay caawinta aad caawinaysay ummadda Soomaaliyeed. Maanta laguma laho hees buu tartamayaa, waxyaale kale malayacni u tartamayaa. Waxa halkan aad ku gaartay waa adiga caawinaad aad caawinaysay ummadaadii Soomaaliyeed. Sidoo kalete Nuur Abkow asagana, saaxiib, waxaan leeyahay hambalyo. Adigana in badan aan ku arka adoo safraayo ilaa iyo Kenya intaad imaatay, ilaa iyo Gaaris, xeerayaasha qaxootiga sida Dhadhaab, Xagar Dheera, Ifo, adigoo maaragtay dhiiqa socdo, gaariga hatoo meel uu kaa qabsanaa, in badan aan arkay. Saaxiib, waad u qalantaa in maaragtay halkan aad tartamo ka noqotid adigana sidoo kale iyo dhammaan samafalayaasha kaleba. Laakiin waxa maaragtay igu jira waxaa waaye samafalo kale ayaa maaragtay halkan aniga maanta aan is dhihi lahaa saaxiib uu ka maqan yahay oo uu u qalmaa inuu kasoo muuqdo. Yarka waxaa jira hadda magaca ii gooy markaan video duwayo wax u waan, oh my God, magaca ii gooy. Yarka waxaa jira, I think waxaan jeclahay in reer Jigjiga uu yahay, yarka oo koofiyadda qabto oo sawirkiisaan soo saari doona. Yarka koofiyadda qaba, saaxib, ee maaragtay sunnad ay ka muuqato, yarkaas uu u qalmaa in maaragtay asagana halkan uu kasoo muuqdo oo uu noqdo one of the samafalayaasha uu noqdo, saaxib, oo uu u qalme. Laakiin kolley ma aqaano waxa halkan lagu soo dari waaye. Waxaa kaloo asagana maaragtay halkan oga hambalyeynaya, saaxiib, samafalaha lagu magacaabo Iidle. Saaxiib Iidle, in adigana halkan aad kasoo muuqatid oo u qalmataa. Waxaan arkay dad aad iyo aad u fara badan oo maaragtay qaarkood nolosha ka qusteen, saaxiib, marka adiga gacanta aad ku dhigtay maaragtay Ilaahay uu kuu sababay maanta nolosha heerka joogaan. Maasha Allah, waa wax maaragtay lagu farxa. Halkaas maaragtay videogeena ku egyahay. Fadlan diga codtaysaan ku sheegay channelka horey subscribe isar, halkana fikradaada waa kasoo dhigan kartaa. Sidoo kaleete waxaa kaloo jira maaragtay saaxiib in codkaada, saaxiib, aan la bakhaylin dhankaas TikTok. Sidoo kaleete aad tagto, codkaadana halkaas aad ka dhiibato. Saaxiib, u codee samafalayaasheena, u codee youtuberadeenna iyo youtuberyaasheena maaragtay, si maaragtay aan u kala aragno mase usoo baxdo natiijo fiican oo maaragtay lagu qanci karo. Sidaas iyo nabaday. Waa aniga oo Samadi R Samia Sukamne, one of the nominees. Sidaas hee, nabaday, peace and love.